Gaar bay u socdaan. Waqooyi Bari dowlad baa ka jirta. Marka dadkii meesha joogay dee waa reer. Marka waaye, ma reer baynu dhex galnaa? Idinku ma aaminsantihiin centerka inaynu dhex fadhiisanno, hareerahana laynaga xigo? Maya. EVC maanta lagu tegayo, cunaqabatayna jiraan dadka aad, waa xaalad kale. Marka simply wixii halkaasay kusoo koobmeen. Waa meel fashilantay, waa arrin fashilmay, waa arrin socon waayey. Adduunkana waa ka baraarugay maanta khatartiisana, oo dowladihii Carabta waa arkeen. Soomaaliya faa'iido weyn bay u noqotay in la yidhaahdo goonigoosod ha la ciqaabo, hala la dagaalamo. Goonigoosod waxa la yidhaahdo ha lala dagaalamo, oo ah priority-ga koowaad, oo ah priority-ga koowaad, oo ah priority-ga koowaad, oo ah priority-ga koowaad. Oo hadda xitaa argagixisa, xitaa dowladdu hadda lama dirirto. Goonigoosadku waa priority-ga koowaad bay u tahay, kow bay u tahay. Haddii dhowr iyo 30 sano dadka badbaadeen, dhowr iyo 30-ka sano oo dambe waxa weeye target baa tihiin weeye simply. Aad baad u mahadsantihiin. Wararka waa idinku dheereeyeen, maadeerayaal. Halkaasay horta wax marayaan, halkaasay wax marayaan. De waxaan u malaynayaa waxyaabaha siyaasadda kusoo kordhana waan idinla soo socodsiinaya, laakiin anigu simply waxaan idin sheegay halka maanta wax marayaan, halka hee wax marayaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, mid kalena waan idiin sheegaya, kaga degaya. Waagi hore wixii la dhihi jiray ictiraaf iyo yoocada iyo meeshan iyo arrinkii intii la bedelay baa waxaa la yidhi ictiraaf baa layna siiyey, iyadoo Laascaanood iyo Waqooyi Bari maqan yihiin ayaa layna siiyey. Arrinkaa kooxda Gacan Libaax iyagu dantooday ka lahaayeenoo ahayd inaanay marnaba waqooyi aanu tegaynaa, ictiraaf baanu la'ayn, madaxaan dhulka la dhacaynaa. Waa kaa ictiraafkii ay raadinayeen, waa kuwa nimankaasaa fashiliyey. Reer Bani Israa'iil ay u galeen. Hadday dal kale ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Nimankaasaa fashiliyey, intiina god bay kusii dhaca. Marka meeshani meeshay u socoto waad garanaysaan. Meel hadda loo noqdona male. Xadhig adag bay gashay. Waa fashil wey, fashil wey. Ha, waa intaasoo weliba aan gacani weli ku dhicin, waa intaasoo weliba isbedela yar yar la sugayo. Aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynayaa, guriga gobonimo, ilmaadareyaal. Thanks garaad. Waayahay, aad baan inaadeer u mahadsantihin. Dee aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Si fiican baan wax idinku iftiimiyey, idinkuna saa inaad u eegtaan ayaa la rabaa. Hawshani meel wanaagsan bay maraysaa, waayo waxana waa iska soo koobmeen, waxana waa iska soo koobmeen. Qorshaha meesha ku jiray waxa weeye inagoon yooco tegin, Laascaanood naga maqan tahay, waqooyi oo dhan uu go'san yahay, Sanaag oo dhan aad og tihiin, yaa ayaa wax layna siiyey bay yidhaahdeen. Laakiin intaa hadda ay joogaanna waanu kaga daba imaanaynaa, xaqiiqo. Iyagu hadda waxay leeyihin meel baanu ka nasanay. Annagu howlaha iyaga waxba idinka sheegi maayo, laakiin waxaan idin sheegayaa wax weyn baa soo socda. Xaqiiqda markaan idin sheego, weliba kooxda Gacan Libaax xoogaa fursad baanu siinaynaa, waqti baanu rabnaa, laakiin waa wax meel noo yaallo wey. Haddaba idinma dhahayo beri iyo saa dambe idin dhihi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax weyn baa soo socda. Arrimahaasi markii lasoo afjaro waxbaa ka daba imaanaya. Marka aad bay u wacantay, aad bay u wacantay. Sidaas hawshu ha usii socoto, hawshu sidaa ha usii socoto. Yaa aad baan idin salaamaya, ilmaadareya, aad baan idin salaamaya. Wax weyn baan idin ogahay, war badan baa soo socda. Annaga waxba nagama xuma, wax naga xun ma jiro maanta. Waqooyi Bari haddaanu nahay, wax waa naga xun male. Yaa kooxda Gacanlibaale intay nala soo hadashay bay yidhahdeen, waryaareen, war yoocada iyo dhulkiina iska dayno, ictiraaf baanu hel. Masaas ahaa? Haye waay, meeshiina iska joogaanu nu waayaan. Waan iska kii waxay yidhahdeen, war idinma soo socno, meesheedaanu iska joognaa, ilma halkan aanu ka helnay. Yaa hadhowna dadkan meesha joogaay simply baan idin tusayaa. Islaamihii qalbadu jabnaayee yoocada ka sheekayn jiray, Laascaanood ka sheekayn jiray, dee waxaa leeyahay war ictiraaf baynu helnay, maxaynu ka doonaa meeshaas oo inaga helnayba? Waa wax feega oo islaamaha loo shidayo. Alla, maxaa meesha jab iyo naasabeel ka socda? Maxaa jab iyo naasabeel ka socda? Ya maxaa meesha ka socda? Waa qoslaa wallaahi bilaah. Waayo dheh, wixii meesha ka jirayba waa la bedelay. Nimanbaa balaayo uu sameeyo. Waxay yidhaahdeen ya hadda waxay taagan yihiin inta yadaana lagu ictiraafaya bay taagan yihiin. Waayo intiina intii lagu ictiraafayo waynu sugaynaa. Ya marka si wacan bay wax u socdaan, si wacan bay wax u socdaan. Waxyaabahaasi waa iska soo afjarmeen.
Dib cidi uga sheekayn mayso, wallahi inaan cidi habeen inaan cidi ka sheekaynayn, waayo waa la burburiyey arrinkaas. Simply kaas simply inaad kaas simply inaad saa u fahantaan wey. Arrinkaas waa iska soo dhammaa. Yooca iyo huhaa iyo yooca laynagu ictiraafaya iyo waxaasi maanta waa kuwaa leh ictiraaf baanu helnay. Waqooyi oo maqan yaa arrinkanna waa lasoo afsharaya ilmaadar. Inta yaroo hadda ay leeyihiin waxbaanu joognaa iyo waa kani waa hawsheedaa socota. Idin dhihi maayo maanta iyo berri iyo saa dambe, laakiin waxaan idin sheegayaa boqolaa loogaga tagaa. Wallaahi cid kale ha weydiinin, aniga weydiiye. Waxa aan ogahay waxa idin ogeyn idinku ayaan ogahay. Marka hawshu meel wacan bay maraysaa. Waxa weeye kooxda Gacan Libax dabka ay isku shiday oo si fiican buu ugu sii baxayaa. Ha isku sii baxo, ha iska sii baxo, hawshaas ha sii socoto, ha iska sii baxo dabkaas. Anagu hadda hawsha damintiisa anagu kuma xalna u raadin mayno, bahalkeena uma raadin. Ilaa dabka isagaa isku shiday, isagaa reer Bani Israa'iil iyo Carab iyo balaayo oo dhan isku soo jeediyay. Dabkaas ha sii socdo. Marka haqiiqo ciddii gubayu, ciddii soo kaxaysatay buu gubaya. Soo intaa maaha ilmaadan rayaalde ya warlaan dheerayaal, aad baan u mahadsantihiin. Maqaaxidana ku xidhnaada, waan idin sii salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Nabada ilmaada rayaal, habeen wanaagsan insha Allah. Wixii warana waan idinla soo socodsiinaya maqaaxida, laakiin ku xidhnaada, ku xidhnaada insha Allah, insha Allah. Ilmaada rayaal, aad baan u mahadsantihiin. Laan dheerayaal, habeen wanaagsan. Xilli dambe idiin tahay baan malaynaya, waa seexanaysaan. Kulaha Somaliland waxa ay idiin adag doonta. Somaliland talo la sheegayo ma Yusra Harti baa uu sheegay maanta? Anagu Somaliland maba naqaaneen. Yusra Harti buu sheegay ee kooxda Gacan Libaax miyuu ka hadlaya? War meeshii beelay noqotay, beelihii baa hadda inta soo hadhay reer Sheekh Isxaaq baa la rabaa in dowlado gaar ay ma garanaysaa nin walba uu dantiisa ka dhex arko. Ilaa arrinkan sida lagu sii joogi maaye. Ma reer Bani Israa'iil baa inaa ictiraafay baa deegaanka lagu sii joogi karaa? Ma intaasaa dadku kusii noolaan karaa? Ma intaasaa cunaqabatayn loogu xidhi karaa? Sanad hadday arrinkan sii socdo, iyagaa dadku kala tegi doona. Xaqiiqda markaan idiin sheego, sababtoo dadku wax ka iibsadana heli maayaan, dhaqaalena ma jiro, balaayana gacanta loo geliyay. Ma sidanay dadku kusii joogi karaan? Ila caqli baynu leenahay. War waa idin sii salaamayaan maada reer. Maya, waa sidaa, waayo reer Bani Israa'iil baa inay ictiraafay. Waa sidaa, waayo reer Bani Israa'iil baa inay ictiraafay. Macquul noqon mayso, lagumana sii joogi karo. Waxan Boqor Buur badan qaylinaya miyaa arag oo yidhi waryaadheen dee nimankan haddii ay nimanka saaxiibada ay nimankan lahaayeen cid kale ha keeneen bay yidhi. Walaa wuxuu yidhi war nimanku cid kale ha ku soo dareen kulaha oo ma waxay hayeen baa jiray. Waa qosla, Ilaahay waa ku dhahay kulaha. War nimanku wuxuu yidhi habeen dhaweyd baan la hadlayo, wuxuu yidhi nimanku nimankii ina ictiraafay kulaha nimanka u tagoo waxaanu nidhi dee waxaan ina dhaqi maysee, nimanka waxaad ku tiraahdaa war nimanka niman ku soo darane, cid kale oo ha ku soo dareen kulaha oo ma waxay gacanta ku hayeen baa jira soo dareen kulaha oo ma waxay gacanta ku hayeen baa jira soo dareen kulaha oo ma waxay gacanta ku hayeen baa jiray. Talow wallahi billahi funny wey, funny wey. Yaa lagu soo darayaa oo talow la sheegaya? Cidna ma jirto. Iyagii baa ka dhuuntay, iyagii baa ka baxay oo noqday oo arrinka ka laabtay. Soomaalidina way ku dareen, islaamkiina way ku dareen, cid walba ku cid walba maanta cadow bay uga sameeyeen. Dee Ilaah baa idinku dhaashay, cadownimada noocaasa ee maanta lasoo xambaartay waa caqli xumada iyo jaahilnimada meesha ka jirta foorarka. Subxaanaka yaa cadiim. Waryaare, khayr baan idin rajeynaya ilmaadarayaal, aad baad mahadsantihiin. Nabaday ilmaadarayaal, nabaday, khayr baan idin rajeynaya, nabaday, khayr baan idin rajeynaya. Waaya ina Jaamac.
War Cabdikariim, waa ku salaamay.
War waran ina adeer.
In adeer gacaliyo, maasha Allah, waa fiicane. Maxaad haysaa?
Khayr, bal maxaad haysaa?
Waniga wararkii oo dhan waa dhaafeen. Waxaan ku qoslay mataqaana.
Hee.
Odayga Buurmadow markaad soo qaaday baa waxaan soo xasuustay odayga wiil baa u dhashay, moogtahay? Wiilkiina Natiyaha loo bixiye. Kaa dabageeye.
Hee.
Wiil Natiyaaho Buurmadow la yidhaahdaa dhashay.
Hee.
Taasi waa taa.
Hee.
Ni horta meeshan waa sidaad sheegtay oo ways dubatay.
Hee.
Ma maqli jirta islaantu iyadaa laxdi qalatay?
Iyadaa laxdeeda lahayd, Iyadaana qalatay.
Iyadaana cuntay. Laxdi iyadaa lahayd, iyadaana qalatay.
Waaya.
Warka inkastoo wararka badankoodii dhaafeen, waxaad iiga warantaa dagaalkii xagga
Hee. Dee miyaadan meel aan kuugu soo war inaad dhele habeenka saata xageed ku maqnay?
hadeer luuqa Kuugu soo diray hadda imisada bay ku tahay? Habeen baad sheegaysaa, annaga waxay noo tahay 6dii maqribnimo iyo wax.
Aniga waqtiga hadda Inkastoo fiid hore ay iska weli aanan xilli dambe ayna ii gaadhin, laakiin de mataqaanaa xilli weli waa la soo jeedaa gayan.
Waa fiid.
Waayah.
Annagu waa maqrib dheere. No, bal halkaa yar gacanta geli.
Haye.
Maxaa ka socda meeshaas?
Meesha wax xaggee?
Dee halkaa goboladaas halkaa la isku dagaalayo.
Halkaa Caawa sida aan warka ku hayo, beeshii Ciise horta waxaa la go'aansaday in guryahoodii oo dhan dab la sudho, kooxda gacan libaax.
Galbeed. Hadee Koox gacan libaax baa sudhaysa dabkee.
Ha, iyagaa dad abaabulan bay Hargeysa ka soo direen. Dad abaabulan oo kooxdan ah baa la soo diray. Ilaa magaalo dhan oo Tooroboro la yidhaahdaa dab la qabadsiiya, ka warran, dambaska laga dhigay waa taa magaaladii.
No, cuqubadaas xagee aadaysaa marka dadka masaakiinta ah dhulkooda saa loo
Bal cuqubada ka warran adeer, caawa saddex qof baa guri lagu gubay beesha Ciisa.
Oo nool.
Oo nool, oo laleeyahay dad baa guryihii lagu gubay. Meeshan fidno weyn baa ka socota.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi
Arrin masiibo ah ayaa ka socda. Waxaana fidmadaa ka shaqaynaya waa kooxda Gacan Libaax iyo nimanka la socda. Waxaa jira niman Samaroona oo daba socda oo xoogaa shilimaada ay siiyaan, meelaha marba kasoo hadal siiyaan oo lagu shaabadaynayo, leeyahay Samaroon baa ka dambeysay. Halkaasaa la isla maraya. Fidmada noocaas ah dad baa ka shaqaynaya, waa xaqiiqo.
Waydi salaamay Cabdikariir, waydi salaamay, ii warrama.
Bal waran, maxaad inaad ha, bal soo dhowow, kuma garanaya, waa kuma?
War waa oday deegaanka ah, ii war.
Waa waaya, soo dhowow adeer, waaya.
Haa, solo wanaagsanaa.
Ha, khayr.
Meeshan ma Ciisii baa saa loo gubaya caawa?
War inkaar baa meesha ka socda. Beesha Ciisa loo tashaday oo leeyahay guryahoodii qaraf lagu daaraya, dab la qabadsiinaya.
Wallaahi waa cuqubo.
Haye, maxaa Ciise muxuu qabanayaa markaa?
Ciise waa dagaalamayaa, waa wadaa qorshayaashiisii, wuu wataa.
Dee Ciise laba dhinac baa laga shidayaaye.
Ha.
Maya, lagama shidayo Ciise. Waxa weeye xagga annaga fadhine, xagga annaga fadhine, caddayta annaga daafacayne.
Maya, caddayto waa la daafacayaaye, waxaan kuu sheegayaa.
Caddayta annagaa fadhina, cid baraysa ma jirtee.
Waaya, oo caddaytana waxa ka sokeeyana?
Dee caddayta wixii ka sokeeya Ciisaan u dira.
Ha, waaya.
Laakiin wax annagu Cafar iyo Oromo dagaal Ciise food soo gelin maayaan iyo dagaal Soomaaliyeed toonna.
May, waa sax, laakiin hadda horta meesha arrinka ka jira
Dee Ciise waxaanaa nuu diray guryahan iyo dad kalaa nuu diray. Haragooga Jabuuti ku cunaanu nidhi.
Maya, de way wadaan iyaga laftarkooda wax waa gubay adeer. Ayaga laftarkooda wax waa gubayaane. Laakiinse de waa laysu kaashaday kooxdii Gacan Libaaxi. Waxaa jira niman iyaga ka mid ah oo marna iska dhigaya nabad. Waxaa jira inay yidhahdeen maalin dhoweyd waxaan u dirnay nabadgelyo, guddi nabadgelyood baanu samaynay bay yidhaahdeen. Waatay halkaa mareenoo oday Ciise Muuse ah oo Dhifiq la yidhaahdo oo halkaa uu maray oo nabadgelyada qaabilsan.
Ha, waa sheekadeedii berigii oogay.
Waa bartii laftarkeedii, haaye.
Waa filinkii.
Waa filinkii baa la shidaya, waa dhaqankii.
Fargaladii baa lasoo gashaday.
Wixii baa
Ya, fargaladii waa weynee.
Fargalladii waaweynaa waa la wataa, ma garatay?
Ilaahay rabbiga, haye.
Marka de halkaasay wax marayaan, laakiin beesha Ciise waa diyaarsan tahay, waa dagaalamaysaa, waana u ballan qaadeen inay meeshaasi gacan weyn ku qabtaan. Shaqo weyn baa socota. Dee operationku waa waxna waa military ahaan, waxna waa iska bahalkeer, laakiin hawl weyn baa ka socota meesha, ma garatay?
Su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Horta halkan aynu hadka hadlaynaa waa iska laabi baynu joognaa, dee cid waliba ku jirta.
May Laami bay joognaa, wixii gadaal su-aalaha qaarkood.
Maye, waxba tan laga waxa weeye tan dhagaha loo kala duwan maayo, waa siday wax u dhacayaan baa ka warramayaa uni. Siday tegi doonto weeye, siday tegi doonto weeye. Maxaa diiday in Hargeysa saddex dhinac laga soo galo?
May, halkaa jooji, jooji halkaa.
Dee maxaa diidaya? Waa su-aal.
Maya, su-aashaasi de meesha hadda lagagama jawaabi karo.
Dee Waxaan loo joojinaynaa dad bay gurya shalay bahashi Lascaad ma ku soo socdiyey?
Haye.
Maanta bahashi ma ku socday oo dadegan yahay?
Ha.
Shalay dagaalkii Soomaalida bahashi ma ku socdiyey?
Ha.
Maxaa diidaya iyaga saddexda kolaba in lagaga dhufto maanta?
Dee adigu eeg.
Oo gebi Oo reerka batalada laga wareejiyo gebigoodaba ay noqdaan dad waddanka ay dad waddanka loo qaybiyo, dadka ku dhex noolaada ay noqdaan.
Maya, dee Maya, de horta su'aalaha qaarkood eeg, waa lagaaga jawaabi lahaa. Anigu hadda inaan su-aasha si toosa uga jawaab marnaba meeshayda anigu si toosa su-aasha qayaxana dadkana uma sheego, mana weydiiyo dadka wixii waxaas waa arrimo
Xisaabta iyaga ba ugu jir iyaga. Eeg, waxbaa kuu sheegayaa. Waxay yidhaahdaan Dhulbahanta waxa weeye Harti waa ka tegey, Daarood waa ka.